Helay inaan iskugu nimaadno halkan, oo weliba aniga ee farxad gaara ii tahay inaan la kulmo xidigaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin dhalinyaro iyo da-yar wax ku bartay dalkooda hooyo, iskuulladooda wax ku bartay, haddana tartan soo galay 12 sano kadib. Kumanaankaas arday ee la sheegay ee imtixaankoodii ku soo guuleystay, haddana kaalimaha hore ka galay, aada iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinkoo kala noqdo, laakiin nasiib darro waa isoo dhaaftay fursaddaas adinka aada haysataan. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, marka adinka dadaalkiina laga soo tago, waalidkiin, ama ha noqdeen hooyooyinka ama aabbayaalka ama walaalaha ku soo dadaalay in aydan jidka ka dhicin, inaad waxbarashada ku dadaashaan iyo inaad kaalintan sare aada soo gaartaan. Sidoo kaleeto macallimiintiinnii iyo maamulayaashii dugsiyadiinna oo aan huba inay waqti badan ku bixiyeen si aada u guuleysataan oo aada meeshan usoo gaartaan. Meeshan waxaad ku timaadeen dadaalkiinaad ku timaadeen. Dowladda Soomaaliyana waxa ay samaysay fursad ah inay dadku tartamaan oo tartankaas ay wax ku kala helaan. Qof qabiilkiisa la yaqaano ma jirto, qof deegaankaasu ka yimid daraaddeed wax ku helay ama darajo ku helay haba yaraatee ma jirto. Macallimiintiinnii iyo dowladdiinnii iyo dadkiinnii markii ay qiimeyntii iyo natiijooyinkii soo saareen, waxay arkeen in gabdhahaas iyo wiilashaas quruxda badan ay yihiin kuwii mutaystay inay kaalimaha koowaad ay soo galaan. Taas marka waxay meesha ka saareysaa kuwa weli ku nool xaaladdii jaahiliga ahayd oo u maleeya in qabiil wax lagu noqdo iyo reer hebelaan ahay iyo hebelaan isxignaa iyo aniga hebelaa ii joogo. Waxaasi inay dhammaatay, wakhtigeediina laga soo gudbay ayay tusaale u tahay. Maalmo ka hor qof idin yaqaanay ma jirto, kumanaankaasaad ka mid ahaydeen. Hadda waa laga yaabaa inaad la yaabteen sida la idiin soo wacayo, sida laidinkugu hambalyeynayo, sida laidiin soo raadinayo iyo meelaha laidin geynayo. Taas macnaheeda waxaa waaye ummadda Soomaaliyeeda waxay raadinaysaa dad karti leh, aqoon leh, mustaqbalkooda ay ku aaminaan oo diyaar u ah inay aqoontooda sii kordhiyaan, waxbarashadooda ay sii kordhiyaan, kadibna meel wanaagsan bulshada ay uga soo baxaan. Markaa tusaale ayaad u tihiin da-yarta idin lamidka ah. Dabcan keligiin ma guuleysan, kumanaana guuleysatay, laakiin idinka ayaa ugu horeyseen oo ugu sarreyseen. Adinka iyo waalidkiinba waxaan rabnaa inaan u sheegno in dowladda Soomaaliya ay waxbarashadiina dusha saaranayso, in sha Allah tacaala. Weliba qof kastaba waxa uu jecel yahay inuu fursad u helo inuu barto. Haddaad dhamayseen dugsigii, marka koowaad inaad shahaadooyinkiinii iyo laidiin soo saaro waa midda koowaad. Midda labaad oo aan rabo inaan ku baraarujiyo waalidiinta, waxaa laga yaabaa marka ugu horeyso qofka inay ku soo dhacdo waddankan waxbarasho ma taalo, in dibadda laguu diro inay fiican tahay. Laakiin aniga taladeyda waxaa weeye inaad doorataan jaamacadaha dalka ku yaallo tii aada jeclaataan oo takhasuskiisa waddanka uu ka jiro.
Waa muddo kooban, 5 sano kadibba jaamacadda waad dhammaynaysaan, adinkoo weli da-diina ay yar tahay. Markaasay ku habboon tahay tacliin kale inaad dibadda ka sii raadsataan. Dee haddii aad sii guulaysataan, ilaalisaan meesha aad ku jirtaan iyo waxa aad tihiin aada ilaalisaan, dee waxaad fursad u heleysaan fursado kale oo intan ka sii waaweyn. Dadka marka waayadan dambe waxaa iska batay in dibadda la jeclaado. Aniga waxaan doonayaa marka inaan khibraddeyda idin siiyo. Khibraddeyda waxaa waaye, qofka da-da yar marka waddan fog la geeyo, nolosha la qabsigeeda wuu ku dhibtoonayaa, waalidkiis iyo dadkiis wuu ka fogaanayaa, dadkii ku dhiiri gelinayey ee kaa warhaayey waa kala fogaanaysaan. Tiro aada u badan oo arday ah ayaa runtii ku guuleysan weysay waxbarashadii jaamacadeed, maxaa yeelay qurbaha ay tageen dartiis. Markaa xafiiskanaga waxbarashada qof kasta fayl ayuu u furayaa, jaamacadda munaasabka ku ayuu idinla raadinayaa. Qofkii markaas aqoonta uu dalbaday, aqoontaad dalbateen oo dhan dalkaa laga helaa, marka laga reebo qofka yihi pilot baan rabaa inaan noqdo. Qofka raba inuu pilot noqdona waa lala raadinaa naftiisa haddii Ilaahay yidhaah. Marka waxaan jeclahay waalidiintu inay arrintaas ay aada u fahmaan. Qof kasta waa loo yeeri doonaa, waa lala hadli doonaa, fooman baa laga buuxinayaa, xaaladiisana waa lala soconayaa. Sidoo kaleeto dowladdu ka warhayn badan iyo ka warqab badan ayay idiin sameyneysaa. Waxaad tihiin miro usoo dhashay dalka Soomaaliya. Geed hadduu soo baxo oo uu mirihiisa fiican yahay, wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo mirahaas, in la ilaaliyo ayuu u baahan yahay. Annaga waa idin ilaalinaynaa, idinkana waxaan jecel lahay inaad is ilaalisaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley maalmaha soo socdo munaasabadaha jiri doono aada madaxda kale kula kulmi doontaan, laakiin waxaasoo dhan waa iska munaasabado iyo xaflado, muddo yar kadib waa dhammaanayaan. Dadka idiin soo tahniyadeynaya muddo yar kadib waa idinka sii jeesanayaan, laakiin adinka iyo naftiina iyo waalidkiin ayuu mustaqbalkiina uu ku xiran yahay. Waxaan rajayneynaa inaan wakti idinka lumin, idinkaga lumin. Qofkii ay dhacdo meesha ugu daran ee ardayda qabsato waa wixii ay baran lahaayeen inay doortaan. Marka wasaaraddana waxay idin sameynaysaa dad la taliyayaal ah oo idinkala taliya waxbarashada iyo waxa aad rabto. In aada u tiro badan oo ardayda ah waxbay niyadda ooga jirta, waxbaa niyadda ooga jira, laakiin markay jaamacadda galaan iyo waxay ogaanayaan waxaan waxay rabeen inaysan ahayn, waxaan wixii la fiicnaa inaysan ahayn, sidaan u malaynayay inaysan ahayn. Marka la talin badan ayay u baahan yihiin. Marka la talintaana waa laidiin sameynaya. Martida qarankaa tihiin, dowladdaa marti u tihiin, waanala joogeysaan. Markii qof kastaba foomkiisa la dhammeeyo, xogtiisa la dhammeeyo, waxa loo qaban kara la ogaado, ayaa laidin fasixi doonaa in sha Allah tacaala, laidinlana soo xiriiri doonaa. Waalidiinta waxaan u rajeynayaa ilmahooda inay ilaaliyaan, kuwa la dhashay oo kaleetana inay ku dadaalaan. Waa arkaysiin, waxaa laga yaabaa inaa isla haydeen ilmahan xaggee tegi doonaan, dugsi sare haddii la dhameeyo xaggee la aadaa, jaamacadaha lacag badan waaye, seen yeela. Marka qaar isleedahan gabadhan si aan yeela ma garanaye, wiil habaryarteed dhashay ha loo guuriyo, oo aada meelaha aad walwal idinku jiray. Waxaan idin sheegayaa marka walwalkaas inuu dhammaaday oo maanta walwalkaas uusan jirin. Gacanta dowladda ayay ku jirayaan, waxay jecel yihiin ay baranayaan in sha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Adinkana inaad ku kaalmaysaan oo ku garab istaagtaan waxbarashadooda iyo doorasho wanaagsan Inay samaystaan keliya ma aha inaan waxbarashadiina hadda ka hadlayno, waa in daba soconaynaa. Marka haddii la yidhaahdo war dadkii wanaagsanaa ee xidigaha ahaa eed ku faanayseen, eed meel kasta wareejinayseen, eed dhehayseen waa dadkii fiican, jaamacaddii markii la gaaray waxba ma noqon haddii la yidhaahdo, soo niyad jab ma aha? Marka insha Allah nama niyad jabin doontaan insha Allah. Waxaa ogaataan awal waxaa idin garanayay waalidkiin bas gurigiina basaa aa laidinka yaqaanay. Hadda Soomaali oo dhanaa idin wada og oo idin taqaano. Meeshaa martaanay garanayaan, markaad jaamacad tagtaanay idin garanayaan, markaad meel martaanay idin garanayaan. Marka haddii aada noqon waysaan dad wanaagsan, dadkaas dhanaa wada niyad jabaayo. Waxay leeyihin, maxaa laga farxayaa kuwii shalay saas loogu dabaaldegayeyba maanta saas iyo sidaasay noqdeen. Marka Alla kacabsigiina badiya, waalidiintiina adeeca. Maalmahan waa maalmihii faraxa oo kulligan waa wada faraxsannahay, adinkaan idinku faraxsannahay. Intaasna waa qabanaynaa, waana isla soo xiriireynaa. Aada iyo aad ayaan idinkugu rajaynayaa in munaasabado iyo xaflado iyo meelo wanaagsan aynu isla tagno haddii Ilaahay yiraahdo. Profesorku wuxuu ileeyahay ardadu waa kala badan yihiin, 33% dadka darajada sare keenay waa gobolka Banaadir, 33%na waa dabcan wuxuu xisaabinaya sagaalka arday ee nala joogta haddeer, 33%na waa reer Jubbaland, labana waa reer 22% waa reer Koonfur Galbeed, reer Hirshabeellena 11%, laakiin waxaa ka maqan Galmudug iyo Waqooyi Bari oo iyagu ayna soo gaari waayeen ardaydii kaalimaha galay, laakiin hadda imaanayo. Dabcan meel kastaan ka sheegaa gabdhaha iyo dadaalkooda dhiirigelin xooggan ayuu u baahan yahay, annagana dhiirigelin ayuu noo yahay markay gabdhaha u bataan kaalimaha ay u bataan. Hadda ardada 60% kaalimaha galay gabdho waayo. Marka gabar wax ma barata iyo gabar aqoonteeda waxay taraysa lama arka iyo waxaas in lasoo dhaafay. Dabcan waxaa kaleeto oo intaa garab socotoon ogahay gabdhahaas iyo wiilashaas fiican oo aan arkayno inta badan hooyadood baa daba socotay. Marka waxaan leenahay hooyooyinkeeduna waa mahadsan yihiin, aabbayaalkii u doortay hooyooyinkaasna waa mahadsan yihiin. Marka waalidiintaasna waxaan rabnaa, aabbayaasha marka waxaan rabnaa inay hooyooyinka abaal mariyaan, maadaama hooyooyinka ay shaqada fiican ay soo qabteen. Qofkii waalidkiis ama mid kamida ama laba kamidana ay geeriyoodeen, waad soo dhaafteen xilligii agoonnimada, meel fiicanaad soo gaarteen, meeshaad waalidkiina haray wax u tari lahaydeen ayaad joogtaan, meeshaad waalidkiina dhintay u ducayn lahaydeen ayaad joogtaan. Aada iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Waa xilligii qadadana waa la joogaa baan u malaynaa, waa laga daahay. Munaasabado kaleetana waa iskugu imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.